War waa wareey, war waa waray, waa yaabanaha, war kaalay ila yaaba. War waa yaabanaha, arrin aan ayaantan oo dhan ka hadlin oo kor aan ka fiirsanayaa jirta. Arrintan arrin laga aamusi kara ma ahan. Qofkii labaad oo maaragtay la afduubto oo la tarxiilo ayay maraysaa. Safaaradda Zambiya ku taalla iyo jaaliyadda Zambiya ee nimanka Cumar Maxamuud oo Majeerteen goonida u ah ayaa waxay afduubayaan beeshii Hawiye wixii Zambiya ka joogay. Intay afduubtaane haddana tarxiil ugu darayaan. Balqoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqilkiin maanta anoo qabyaaladeynin oo daacad u hadlaayo Ilaahay igu og yahay, ee nimanka dad wada ganacsanayo wada degan ogolaan waayey, dal iyo dad ma la isla yeelan karaa? Safaaraddii iyo communitigii oo isku milmay oo qabyaalad, safaarad iyo qabiil, hal qabiiloo safaarad iyo community isku wada ah. Anugu Zambiya si fiican aan u aqaanaa. Majeerteenaa degan, niman la yidhaha Cumar Maxamuudaa si fiican u degan. Dadka kalena waa la degan yihiin. Ninkii weligood la deganaa oon aqaanoo Saleebaan oo weligiis 40 sano ayaka qaarkood uga soo horreeyey, hadday ka tarxiileen oo haddana kuwo kale usoo dhigteen oo tarxiilayaan oo kuwo kale laqaqabtoo laleeyahay saaka waa la tarxiilayaa. Ilaahan ku dhaariya, communitiga Cumar Maxamuud iyo safaaraddii iyagoo ka taliyaan Cumar Maxamuud ka taliyo, Ilaahan ku dhaariye, dal iyo dad ma lala yeelan karaa? Waxaan dowladda sharaftale ka codsanaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaynaa, baashaan ma fidnaysnayn hadda ka hor. Dani markuu tegay fidnowda. Runtaan saaka ka dabageynaya. Ayadoo degan oo dadkan isla deganyanaa Dani tegay. Danina message hoos ka dhiiba, wuxuu yidhi dadkan hala tarxiilo, yaan agtooda yaanay ku aragay, kulligu waddankooda ha loo cesho, gaadiidkooda iyo dhulkooda iyo hantidoodana maaragtay booba. Ilaahay kugu dhaariyay, miyaan la wada deganayn? Dadku miyaysa isla deganayn meel kasta? Miyaa Majeerteen deganayn Muqdisho? Soo ma degana? Haddii Muqdisho maanta la yara Majeerteen waa laga tarxiilayaa, ka waran safaarad Soomaaliya meelay ku taallo oo ay weliba iyagu ka talinayaan? Waxay u dhigantaa dee dhul Soomaaliyeed oo kale u dhigantaa, because qunsulaa kuu jooga, safiiraa kuu jooga. Fiiriya waxa meeshaas ka socda. War barnaamijkan share gareeya, war meel walba dhaafiya. War waa la yaaban yahay. War nimankii dadkii afduubayaan. War haddii communitiga Cumar Maxamuud uu dadkii afduubayo, safaaraddiina Cumar Maxamuud uu ka taliya ay ku raacday, ma taha safaarad iyo qabiil la qabiil isku dhex milma ma yahay oo diidan dadka oo cunsuriyadnimo ay ka buuxda ma yahay? Waa yahay, anaa caddaynaya. Waxaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanaya ninaan cunsuri ahayn in loo magacaabo safaaradda Zambiya oo aan dadka ku xadgudbayn, Soomaaliyeed u siman yihiin, oo aan cunsuri ahayn. Ninka inta la xiro dadkii shacabka, inta la xiro safaaraddii la geeyo, weliba sharciga inta laga qaado gohom loo geynayo oo safaaraddii gohom u goynayso iyo dowladda Zambiya inta laga soo dhammeeyo la dulmiyo dadkii ayadoo maxkamad la geyn weliba gohom loo goynayo, waa cunsurinimo, waa isirnacayb. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inay nimankaas ayaka ah naga soo beddesho, safiiradana dhammaantood loo yeero oo ninkii safiiraho u qalma maaragtay meeshaas loo magacaabo. Hadda waxaa igu maqaalaa safiiradii oo dhan waa loo yeeray, Xamaray isugu imaanayaan. Midkii Qadara ugu horreeyey haddeertaan liiskiisa waa la iisoo diray inta loo yeerayo. Waxaan codsanayaa in lagu soo daro, inaana magaciisa aqoona aan u malaynayaa, ninka Zambiya in lagu soo daro oo asagana nin u qalma meeshaas la geeyaan codsanayaa, oo safaaradda Zambiya meesha laga bedela ninkan dadka afduubaya. Waa soo xaqiijiyey, dadka kuma xadgudbo. Aniga Africa meeshaan la yidhahdo East Southern Africa iyo maaragtay wadamadan la isku yiraahdo 11 sanaan ku noolaa, qof igama aqoon badna. Zambiyana si fiicanaan u aqaanaa. Labada geerash ay Cumar Maxamuud degan yihiinna waan aqaanaa, aadaan u aqaanaa. Dadka kale meeshay ganacsiga kuleeya suuqaan aqaanaa, safaaraddu meeshay ku taalaan aqaanaa. Baabuurta inta kasoo kaxeeya South Africa waaweyn aan meeshaas keeni jiray. Soo dhawaada. Marka waxa weeye, meeshaan haddaan wax laga qaban oo Zambia wax laga qaban oo aan weliba qabiilka iyo communityga isku milmay oo halka beel isku noqday aan wax laga qaban, cunsurinimadu way fogaanaysaa, Soomaali oo dhanayna ku fidaysaa. Loomana baahna bahashu inay fogaato oo dadka ay fidnayso, shacabka walaalaha wada nool. Waxaa la rabaa meeshay kasoo askuntay iyo meeshay kasoo abuurmatay intaysa fidin bahashan in la qabtaa la rabaa. Hana laga qabto. Dowladdaan ka codsanaynaa, wasiirka arrimaha dibaddaan ka codsanaynaa, oo weliba beeshaas gaar ahaan asagu reer Cumar Maxamuud ma ahan, laakiin waa nin Cali Saleebaane, inuu naga qabto oo nimankaas maadaama uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ay qusayso safaarado isaga ay quseeyaan, naga qabo. Abti Haruusi, Haruusow.
Saaka fariintan adaan kuu soo diray, nin reer magaala oon soo bartay oo bashaasha oo aan Roome isku aragnay oo aad iyo aad qaaliha u tahay. Nimankan meesha walaaqaya ka qaba ummadda Soomaaliyeed tarxiilaya oo la leeyahay Hawiyoo dhan ha laga tarxiila Zambiya, Hawiyoo dhan meesha ha laga tarxiilo. Dani markay tagtay, Dani markuu tegay ka hor meeshaa nabaday ahayd. Dani ma aqaan cuqdada ku dhacday. Nin reer magaala oo Muqdisho ku dhashay oo bashaasha a lagu sheegaa, nin ilbaxa lagu sheegaa, nin aan cuqdi lahayn a lagu sheegaa, laakiin nin mayal adagoo hadal adayg badan waa lagu sheegaa, laakiin cuqdi laiguma sheegin aniga Dani. Dani meeshaan markuu tegay dadku way wada deganaayeen. Kabacdina message inuu soo reebay ama aan ku dambaababe, aan dambaabo, aan farabaxsade, inuu message soo reebay aniga ila muuqataa. Sababtoo ah tarxiilka maxaa keenay? Dani markuu tegay kabacdi oo laga soo laabtay, dadka cuqdadaysan oo meeshaan aan joogina hadda isugu soo aruuray maxay yihiin? War meeshaas ha lagu baxo. Waa codsi gaar ahan wataa. Wasiirka arrimaha dibadda ha la ii gaarsiiyo messagekan, ha loo diro, hoos ha loogu diro, ha loo meeshaas ha lagu baxo. Aad iyo aad